Waxay tiri, haddii aabbahay maanta noolaan lahaa, hadday hooyaday noolaan lahayd, maanta waxaa miyaa lagu khasbi lahaa, tan maa dhici lahayd. Gabadhii marka halka iska miraaday, miraad muxuu tari? Nin go'aan soo gaaray, doonayo inuu iibsado nolosheeda, mataqaanaa go'aan asaga ka gaaray, wuu ku khasbay. Haddaad maqli jirtay eedda arxanlay, adeer arxanlaawe ah way kan. Wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto oo uu lacag ka sameeyo oo dhulkaasi ka yeesho ee gabadhaas miskiinta ah ee yar ee adeerku u yahay. Gabadhaas agoontii rajada iskugu jirto isaguu soo korsaday, wuxuu rabaa in iyada uu ka samaysto hanti asaga uu leeyahay u gaara. Waayo gabadhii kow wuxuu ku khasbay guur iyada aysan rabin. Markuu ku khasbay oo gabadhii ay iska dulqaadatay guurkii ay ka yeeshay kadib, haddana inuu reerkii markasta kusoo noqnoqonayo oo uu doonayo inuu hanti dheeraad ah inuu kasii qaado, isagoo horeyba hanti uga qaatay. Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, qisadan aan maanta aan ku hayo ee ka sheekeyn doono xaqiiqdu waxaa weeye waa mid qalbi taabad ah. Haddii maalin hore janalka Caalamka 24 TV aan soo gelinay qisadii ku saabsanayd gabadhii iyadoo agoon ah adeerkeed la joogto in ay nin isjeclaadeen, laakiin iyada ay keensatay, uu guri geystay, ninkii jazaar uu ku noqday, xitaa isheedii intay u bixisay labadii indhoodba ee u iibisay si isaga ugu daweyso. Waa soo daawan kartaa, waxaa weeye 47 daqiiqay maraysay iyo ahayd qisada ayada ah. Dhowr baad baan ka samaynay. Tan marka hadda way ka duwan tahay. Gabadhan Shamsa la yidhaahdaa. Shamso waxay ku soo kortay markii hore qoys isku faraxsan oo muxuu ahaa hantina haysta, maasha Allah. Waxaa lagu soo koriyey mataqaanay hadhicin hadheeliyin ayaa lagu soo koriyey. Aabbuhu wuxuu ahaa nin mataqaana iska shaqaysta, shaqo fiican haysta. Hooyadii shaqada guriga mataqaana haysay. Haddii adduunku sidiisaba qof kasta oo nool ma waarayo oo ma joogayo. Saa daraaddeed marka aabbihii waa dhintay, muddo kadibna hooyadii ayaa dhimatay. Gabadhi waxay noqotay agoon iyo rajo, walbahaar iyo mataqaana adduunkii oo ku cildoobay. Waxay is tiri waa noloshan way ku dhammaatay, maadaama dadkii indhaha nuurkooda eed eeganaysayba haddii aad weyday. Laakiin raxmadda Eebe lagama quusta eh, adeerkeed baa la wareegay oo kafaalo qaaday. Adeerkeed marka uu kafaalo qaaday, gabar yar oo qurux badan oo akhlaaq badan bay ahayd. Waxbarashadeedii mataqaana waa iska wadatay, isagaa mataqaana uu ku garab siiyey inay wadato. Inkastoo caqabado badan ay kala kulmaysay xaaska uu odayga mataqaana uu qabo oo gumaysanaysay, dhibaateynaysay, ku qaylinaysay, ihaanaysanaysay mar walba. Laakiin iyadu waxay tidhi maalin maalmaha ka mide nolosha waad ka bixi doontaa, waad xoroobi doontaa, iska dulqaado. Maadaama adeerkii nin asna adag uu ahaa oo hadal adag oo aan u nixin oo garaaci oo waxaynayo, islaantii isaga uu qabay oo iyadana cadaabayso, nolol un ciriiri ah ay ku jirtay. Waxbarashadii xitaa markaas iyada waxay ku noqotay wax uun mataqaanay uun iska qalinjiid caadi ah. Bes markay dugsidii sare ka baxday, odaygii marka waxaa uu la heshiiyey nin isaga ay saaxiibo kore ay ahaayeen oo is arki jireen, aada isku yaqaaneen, oo wiil asaga uu dhalay oo xoogaa hanti haysta balse indhoolo ah. Yaa wuxuu yidhi, niyow gabar baan kuu hayaa. Ninka hebel ahaa soo gabar la'aan maha amiir haa, gabar baan kuu hayaa qurux badan oo akhlaaq badan oo sidan ah. Gabadhaas mataqaanaaye wiilkaa mataa ku darso si ay noloshiisa mataqaanay u garab qabato.
Waa gabar wuxuu yidhi hooye aab midna aan lahayn, cid kaa daba imaanaysana aysan jirin. Waa kaa Carabtu mid ku darso, dad waxaa weeye aad u qanaaco daran. Markaad aragto ama akhrisaa qisaska Carabta ka imaanayo, xaqiiqda waxa waa iska ilmeynaysaa marka qaar. Waxaa dhis wadankan maxay ahaayeen, inkastoo innaga lafteena inagu badan tahay aan leenahay dhaqankaas, laakiin way naga sii xag jiraanba. Waxaa dhacday marka odayaashii iyaga way heshiiyeen, xoogaa lacage yuu ka qaatay. Arooskii wuxuu yidhi soo dhigta. Gabadhii looma sheeginba, gabadhii waxba looma sheegin. Maalinkii dambe oo meherkii markuu dhacayeen baa uu nagu yidhi dhegeyso, waa lagu meherinayaa ninkaas indhoolaha yaa lagugu darayaa. Oo maxaa dhacay? Maxaa liigu sheegi waayo? Aamus. Gabadhii marka qol bay iska gashay, way ilmaysay, xasuus bay gashay waalidkeeda. Waxay tiri haddii aabbahay maanta noolaan lahaa, hadday hooyaday noolaan lahayd, maanta waxaa miyaa lagu khasbi lahaa, tan maa dhici lahayd. Gabadhii marka halka iska miraaday. Miraad muxuu tari? Nin go'aan soo gaaray, doonayo inuu iibsado nolosheeda, mataqaanaa go'aan asaga ka gaaray, wuu ku khasbay guur khasaba yaa gabadha lagu khasbay. Sidii lagu meheriyey, arooskii lagu sameeyey, waa loo gelbiyey. Gabadhii markii gurigii la geeyey, ninkii amiir oo indhoolaha ahaa loo geeyey. Ilaahay haddee muxuu ahaa, waxaa dhici karta ina maca alcusri yusran. Shay adiga aad u malaynayso inuu kugu yahay ma taqaannaa aada wax aad dhibsanayso, aada u xun aad u malaynayso, waxaa dhici karta inuu wax wanaagsan mataqaanaa kugu noqdo. Saa daraaddeed marka ninkii ay ka walbahaarsaneyd ee habeenkaas mataqaanay oo maalinkii dhan ay oynaysay yaa guri lagu soo hooyey. Markii loogu keenay gurigii, qolba qolkii haddee loogu talagalay ninkii iyo xaaskiisii bay gabadhi mataqaana yaa la geeyey. Waa la soo dardaarmay, waa laga tegey, labadooda keliya isku soo haray. Wiilkii marka dee guriga qofka markuu yaraanta ku indhabeelo, waxaa la lahaa inta badan aad buu u garanayaa tallaabadiisii wuxuu qaaday dhammaan inta badan mataqaana waa caadi. Qalbigu mataqaana wax kasta ka arkaya. Wuu soo socday, gabadhuu soo ag istaagay, agteeda soo istaagay. Shamso, gabadha Shamsa la yirahdaa, soo dhawow, gurigan waa gurigaada, waa guri cusub adiga aa leedahay, marti kuma tihid, has martiyeenin. Gabadhi markaa way ilmeynaysaa, way foorartaa, waxay is leedahay noloshaada haddii aad marka hore rajo ka qabtay ood lahayd nolol cadaabaad ka baxaysaa, tii tu ka daran ba kuu bilaabatay, maca salaama. Laakiin waxaa dhacay marka uu baxay, wuxuu soo qaaday sanduuq meel yaalay. Sanduuqii mataqaana u keenay sanduuq aad u carfayo oo aad u qurux badan. Wuxuu ka soo bixiyey jijin dahaba ayuu ka soo bixiyey. Iyadoo horta wuxuu yidhi sanduuqan fur. Way is yar furfurtay, waxay tiri maxaa see u jiraa? Sanduuqii mataqaana furtay, way fiirisay, dahab, dahabkan jijintan iyada oo yar ayaa hooyadeed u soo gaday, way ka luntay. Wiilkan oo asna markaas yaraa oo meelaha ku ciyaarayo yaa helay, meel buu dhigtay. Marka gabadhii markaas ilmaysay, ilin, waxay soo xasuusatay yaraanteedii, hooyadeed markii la socotay, markii dahabka u soo gadaysay wixii. Wiilkii uu la hadlay, wuxuu yidhi ilaahay ka cabso, waxba ha ilmeynin, guriga gurigaada wey. Waxay tiri baashan sida ku heshay? Baashan waxay tiri anaa iskale, anigoo yar ba iga dhuntay, intaasoo sano mataqaana iga maqnay, xageed ka heshay? Wuxuu yidhi geed noocaas oo halkaa ku yaalaan ka helay, anna markaa waxaan go'aansaday in xaaskayga aan siiyo haddii mataqaanay aan guursado.
Saa daraadeed marka halkaas ku xifdiyey oo ku hayay. Adii jijintii meel ba iska dhigtay. Waa wuu waaniyey, wuxuu yidhi gurigan gurigaada wey, asmartiyeenin, caawana iska naso, iska fikir, hawshaada qabso. Asagana qol kale yuu iska aaday. Gabadhii habeenkii 12-kii habeenkii soo jeeday, habeenkii dhan bay ilmeyneysay, walbahaar iyo waxa hay wax caadi mahayn, iyadoo ka fikirayso noloshii quruxda badneed ee kusoo kortay, hooyii aabba ay weyday, adeerkeedii wuxuu soo mariyey islaantiisii, hadda oo haddana cadaab kale lugtuu u geliyo nin indhoolaha u keenay oo waxaysan garanaynin ah. Bes aroortii xilli hore soo kacday. Hadday soo kacday dhanka jikada soo aaday, biir inay soo cabtay waaba ninkii amiir ahaa intuu jikada galay xilli hore bahal quraac ah oo special oo hagaajiyey, qaxwo, shaah, muxuu ahaa, alaab quraac loogu talagalay uu diyaariyey. Yaab, gabadhi ninkan indhoolo weeye, waxaasuu ku hagaajiyey, wuu hagaajiyey. Iyadoo ag taagan buu arkay, wuu salaamay, wuxuu yidhi sabaax alkhayr Shamso, see tahay, ma fiican tahay, xalay maxaad ku bariday? Waxba hawlbahaarin, gurigan gurigaada weeye, aniga marka wax dhib iilama kulmaysa insha Allah. Marka walbahaarka iyo waxaan farada badan iska jooji. Kadib quraacdii buu siiyey, meeshay ku sheekaysteen. Markiiba isfurfurtay gabadha. Markii waxay dareentay naxariis, ninkan xalayna aan la seexanin ee yiri iska seexa qolkaada, ee aan hujuumin, ee waxaan ku samaynin, ee qolkaa iska seexday, saaka cuntadan usoo diyaariyey, dahabna ku wareejiyey. Waxay is tiri waryaa meeshan waxaa weye waxaad moodeyso ma ahan. Way isdejisay, way isfurfurtay, way sheekaysteen, way qosleen, way sheekeen. Adiga goor way isfahmeen. Ninkii hadiyaduu siiyey. Bas toddobadii laga baxay, howlahooda caadiga iska wateen. Markii laga soo wareegay 40 beri oo gabadh intay ku faraxday gurigii ay istiriba ninkaad raadinaysayba maanta aad heshayba, bilaash baad la ooyeysay, cadaabkii ka soo baxday, Ilaahay faraj buu kuu furay, maca salaam. Odaygii adeerkeed ahaa oo ka kicinayo aada u caraysan yaa gurigu soo garaaca, gow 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 gow, way ka furtay. Aw amiir waa kan. Way soo fariisteen, way sheekaysteen, gabadhaa shaah u keentay, meeshay ku sheekaysteen. Waxay dhegeyso, nin indhoolaata, hantina waad leedahay, ani gabar waxaan kugu keenay inay mataqana ku hagto, wax kasta kuu samayso, kuu shaqayso, addoon adiga aada leedahay. Saa daraaddeed marka hantida ay siiseen iguma filneen, waxaan u baahanahay booska halkan ku yaala oo meeshaas iyada ku yaala magaalada inaad kala bar aniga siiso, haddii kale gabar gacanta kaa qabsan. Markaas gabadha Shamso waxay taagan tahay adeerkeed gadaashiisa oo albaab ah ay taagan tahay. Waxay ka soo waxaa marka fiirinaya isfiirinayaan iyada iyo ninkeedii, laakiin dee nin wax arkaya mataqaanaa maaha, laakiin wuu dareemay inay halkaa taagan tahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi adeer soo dhawow. Markuu saa u dhahay, gacan saas u dhahay, marka iyada ah ka noqo adiga, iskaa tag meeshan uu tilmaamay. Bes way sheekaysteen. Wuxuu yidhi dhegeyso adeerow, aniga mataqaana gabadhan waan kaa soo doonay, wixii gabar laga bixin jiray waan ka bixiyey, waan ku siiyey, wixii kale qaraabanima mataqana iskugu leenahay. Booskan awoodaan ka dhaxalnay, boos aniga aan keligeeda mataqaana leeyahay ma aha, dad baa isla leh. Saa daraad marka booskan ma ku siin karo. Odayg wuu carooday, ma isku qeyliyey. Markaasuu yidhi intaan kan kuu sameynay haddaa kaa wadan gabadhi. Wuxuu yidhi gabadhan gabar mataqaana aniga aan qabo wey, xaaskayga wey, marka wax kaa gaara mataqaanaa ma laha, mana wadan kartidna. Gabadhi wuxuu yidhi marka ina soo wad. Waxay xaggeen aadi?
Xageed ii wadaa? Wuu qeyliyey marka, ilaa ilaa inaad raacdo wey ma jirta iyadana. Wuu baxay marka, soo aad u caraysan birid ka baxay. Waxaa isku soo haray gabadhii iyo ninkii. Wuxuu yidhi, Shamso, raalli noqo, aabbaha waan arkaa mataqana wuxuu sameynay, waa adeerkeed mogta, anigana mataqana dhulkaas malihi, aniga mataqana wax kastoo adig kugu baxay diyaar baan u ahay, adiga aad rabto, laakiin baad ma yeelayo. Gabadha xaji waa sax, wax baad ah ood bixin karta mataqaanaa ma laha, ani adiga saan u midownay weeye, dib dambana halkaa uguma noqonayo, go'aankan waan kula qaatay, adeerkayna wuu khaldan yahay. Odaygii marka magaaladu tegay, magaaladii marka wuxuu sameeyey marka dacaayad buu faafiyey, dacaayad yuu faafiyey oo ah ninkan indhoolaha ee hantida leh gabadha uu guursaday say doontay ka yeeshaa, hantidiisay ku ciyaartaa, magaalada mataqaanaa iyo iskaga soo baashaali, waa kan hawl meesha ku sii daay. Dadkii deriskii wax oo dhan baa la wada booday. Taasna waxaa keentay gabadhan galabkii oo kale intay israacaan iyadii ninka ay gacanta qabato iyo meelaha soo warwareegaan, maqaayadahaas la soo fariistaa, waa iska soo caweeyaa, dad arooso wey hada waa la sameeyaa, iyo mar dambe habeenkii iska imaadaan iyagoo wada socdo, keligeed meel ma aadaba. Deriska may ka maqashay oo laleeyahay islaanta ninka way dhacday, ee hanti bay ka dhacday, ee kana ku samaysa goor walba. Waxayaa sameynayo adeerkeed, dacayad magaalo u geliy. Ninkii yaa arrintii mataqaanaa maqlay, gabadha uu yeeray, wuxuu yiri waan maqlay wax magaalada ku jiro, aabbaha mataqaana uu sameeyey, laakiin saasoo ay tahay waxba u joojin mayno, isdeji, gurigan adigaa amiirad ka ah, gurigan adigaa boqorad ka ah, waxa adiga tiraahdaa soconaya, hantida intaa doonto mataqaana qaado, laakiin u joojin mayno waxan. Hawsha halkaas iyo horta gabadh guriga iska haysatay. Odaygii intii markii dacayad wax kaga qaadi waayey yaa wuxuu seeyey marka inuu usoo dirsado tuugo. Tuuguu la heshiiyey, lacag buu siiyey, wuxuu yiri ninka halkaa joogay indhoolo wey, hantina wuu haystaaye weerara, kadib lacag nooga soo qaada, lacag nooga soo qaada. Ninkan indhoolo waa yahaa, laakiin waxyaalo badan oo Ilaahay u sahlay yaa jira. Weligii dhinaciisa dhul lama dhigin, dhinaciisa dhul lama dhigin. Habeen marka roob aad u da'ayo, qabow badanna uu jiro, yaa albaabka aad la soo garaaco. Daaqaday ka fiiriyeen, waxaa keen laba nin oo budad wato oo albaabka xoog usoo garaacay. Gabadhaa qayliday, waxay tiri Shamsaa qayliday, waxay tiri Allah, amiirow, tuugaa soo gashay, kan wey, isdeji buu dhahay. Isagana ul meesha u taallay yuu qaatay, ridii buu iyagaa weliba xoog kusoo furay. Markuu saa u furay ee lasoo istaagay, marka waxay soo socdeen, marka way yaabeen, waayo ninkan indhihiisa waa caadi, ushii siduu u haysto, siduu u taagan yahay. Iyaga niman jarjar bay ahaayeen, ninkan nin Ilaahay xoog siiyey wey, oo hadduu saa u qabto waxbay kama baxsan karaan. Laakiin waxay islahaayeen ninkan muxuu ahaa nin wixii weeye aad kala tuurtaan. Way qeyliyeen, way waxayeen, way handadeen, adiga way ku hagaagi waayeen ninkii, way ku hagaagi waayeen, waayo ninkan waa diyaarsanaa. Gabadhina mataqaanaa iyadana kalxawaaji xagga qaadatay iyo xagga la taagantay. Hawshii qirqir bay noqotay. Tuugadii gurigii mataqaanaa irdii way ka geli waayeenba. Way arkeen meesha xaaladda inay geli karin, way iska laabteen. Gurigii nimankii ay hoos ka xirteen. Waa la fahmay magaalada markaas. Waxaa subaxii markuu waa waxaa la yidhi ninkii hebel lahaa tuuga soo adeegsado, Inuu gabadhiisa diluu rabay iyo ninkeeda. Buuq baa halkaa ka dhashay. Marka ninkan gabadha adeerku ah wuxuu go'aan ku gaaray in reerkan uu burburiyo waddo kasta uu mari karaba. Wiilkii gabadha caqabadda haysta mataqaana way arkeen, way ka showreen, waxay dhaheen meeshan dhulkan aan iska iibino, magaalo heble aan iska degno, halkaa aan nolosheena ka sii wadano. Howshay sidii bay yaa la sameeyey. Dhulkii bay hoos ka iibsadeen, tartiib magaala kaga horeen, magaalo kale degeen. Markii magaalada ay degeen, yaa gabadhii ninkii wuxuu yidhi waxbarashadaada sii wado, waxbarashadaada sii wado, wax kasta anaa mataqaana bixinaya. Halkii bay gabadha waxbarashadeedii eedii u bilowday. Waxbarashada markii ay bilowday, kaalmaha ugu horreeyay gashay, gabarh khatar ah iyo mataqaana ayay noqotay. Gabadhii marka waxay noqotay markii dambe maayar ka mid ah maayarada magaalada yaa loo laga dhigay. Adeerkeen hagardaama iyo dhibaato iyo hawsh baa halkaas yuu inuu lugta ka jaro un laaga ka waday. Laakiin markii dambe marka gabadhii waxay noqotay qof madaxa la ilaalinayo. Adeerkii waa duqoobay. Maalin maalmaha ka mid ah marka xiriirna ma jirin, xiriirka waa ugu yaraa. Yaa waxaa la yidhi magaalo heble gabar la yidhahdo ina hebel hebel Shamso Maxamed hebel yaa ka ee mataqaanaaye maayar. Odaygii waayeeloo xanuunsan baa arrintii mataqaana dadka maqlay, waa wuxuu dhihi suurtagal maaha. Gabadhaas adeerkii walaalkii baa dhalay, nin noocaasaan ku daray. Gabadhaasna dee dugsi sare ka baxday, laakiin wax kale maysan akhrisanin, mana u malaynayo. Ninka qabayaa waa hebel baa la yidhahdaa, warwaad waa ayade. Meeshii buu ka tegey, albaabkii yuu tegey, waardiyihii xafiiskeedii buu aaday. Meesha mataqaanaya waardiyihii albaabkii u diideen. Mudduu meeshii taagnaa meermeereysanayey. Markii dambe iyadoo marka soo baxayso yay kulmeen. Hadday fiirisayba waa adeerkeed oo waayeel ah, rafaad iyo dhib badan ka muuqdo. Way salaantay, aabba ii waran, seetan fiican tahay, oo maantana maxaad iila socotay? Maantana mashaakil kale aabbo ii waday. May, wuxuu yidhi mashaakil maanta ma jiro, waxaan sameeyey waan sameeyey, waa dhibaato ah, waxaan kugu sameyn karay waan kugu sameeyey, isaamax. Dhibaata ay haysata maanta reerkii gaajo iyo rafaad iyo balaayana gasha. Saas ahaa soo baxay, way waday bahal qasri oo weyn iyada ay leedahay mataqaana eegeysay, oo iyada ninkeedii carruurta ay ku nool yihiin. Halkii ku marti soortay. Kadib mataqaana xoolay siisay, waxay tiri ord reerkeeda aad, markaasoo imaataan ii imaada. Ilaahay ku dhashay, qofka inta badan la xumeeyo oo la dhibaateeyo inta badan mataqaana ma aarsado, laakiin kan wax xumeeyey wuu aarsan. Odaygii markii hantidii markuu qaatay dhexdu sii socday, waxaa lagu ilmeen inta ka dadan, waayo asaga wuxuu ka fikirayay gabadha inuu addoonsado oo uu iibsado oo suu doono ka yeesho, maadaama ay tahay agoon iyo rajo cid kala doo imaana aysan jirin. Laakiin si fudud bay gacantiisa oga baxday. Marka si uusan filaynin ay gacantiisa oga baxda. Marka gabadhaas barwaaqadaas marka dambana yay gashay, carruurna mataqaana way la dhashay, odaygina iyadaa mataqaana gacanta ku haysa. Adigu maxay kula tahay qisadan? Halka hoose commentiga inoogu reeb.